بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 365 عن البراء بن عازب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لزوال الدنيا أهون على الله من قتل مؤمن بغير حق. رواه ابن ماجه والبيهقي، والحديث صحيح لغيره. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii shanaad Jamaadul Uulaa sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 2dii bishii 12aad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magacdara Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, qeybtii Alfitan wa Ashraad Saaca ayaanu ku jiray, fitanka iyo qiyaamada, saacadda qiyaamada dhicitaankeeda astaamaheeda ka hor la arkayo, khaasatan qofka mu'minka oo xaqdarre lagu dilo, maaragtay inta ay dhan tahay dembigaas iyo weynankiisa. Ilaa waxaan soo qaadanay dhowr xadiid baanu soo qaadanay oo maaragtay ka hadlaya arrintaa khuduurada ay leedahay. Tii baanu weli sii wadnaa. Xadiidkeena waxaa soo saaray alimaam Ibnu Maajah, Bayhaqi iyo keyrkiiba. Tirmidina wuu soo saaray, Nasaa'i baa soo saaray, maaragtay intaaba min xadiidi Bara bin Caazib, min xadiidi Cabdullah bin Camr bin Caas, wa min xadiidi Cabdullah bin maaragtay Cumar, intuba waa lagu soo saaray. Lafdigan laakiin aan dooranay Ibnu Maajah iyo Bayhaqi baa iskale. Inta markaanu ka gudbo, xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wassalaam: la zawaalu dunyaa, adduunyada zuulitaankeedii iyo halaagsankeedii iyo baaba'eeda yaa ahwanu ka sahlan kana fudud, ooga fudud calallaahi alla dushiisa, min qatli mu'minin, qof mu'mina dilkii, bigayri xaqin lagu dilo. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid kooban wey, laakiin runtii waciid ama muxuu tusinayaa digniin iyo taxdiir iyo fogeyn la fogeynhayo qofka mu'minkaa in bilaa maclanaan lagu dilo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: la zawaalu dunyaa, adduunyada oo dhan oo zuusha, bimacnaa fanaa'uhaa wa halaakuhaa wey, adduunyada dhan oo halaagsanta oo baaba'da yaa kaga fudud, akhafu wa aqalu sha'nan bay dhahaan, yaa ka fudud oo kaga yar sha'nigeeda iyo qiimahaan kaga yar Ilaahay agtiisa min qatli mu'minin bigayri xaq. Yani adduunyadan oo dhan oo tagta dhammaanteed la waayo oo burburto oo halaagsanta yaa kaga sahlan Ilaahay agtiisa inay qof mu'mina biduuni xaq lagu dilo. Yani markii adduunya oo dhanna dhinacan la dhigo, qof mu'minana miisaanka dhinaca kale laga saaro, labadooda in mid la waayo Ilaahay agtiisa in adduunya la waayaa oga sahlan qof mu'mina inay maarata lagu xadgudbo. Taas waa qodob wey, waa fogaan la fogeynhayo iyo tusaale nala tusinhayo qofka mu'minka dhiiggiisa iyo maaragtay qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay, iyo inaan loo ogolayn marnaba in lagu xadgudbo. Ay ka sahlan tahay inay adduunyada dhan baabadaba qofka mumin bedelka mumin lagu xadgudbi lahaa. Waxaa kaloo culummadu ay dhaheen adduunyada waxa nabigeennu saa ugu soo qaatay, adduunyadu way ku weyn tahay fii quluubi innaas, dadka quluubtooda adduunyadu aad bay ugu weyn tahay oo aad bay u jecel yihiin oo aad bay adduunyada u rabaan. Aadamuhu adduunyada quluubtoodu aad bay ugu weyn yahay, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane. Saa darteed adduunyadii quluubtooda saa ugu weyneed in la waayo oo la tirtiro ayadna quluubtooda way ku weyntahay, waa khatar wey, waa arrin aad iyo aad u weyn wey. Adduunyadii isaa loo jeclaa oo quluubta bini aadamka ku weyneed in la tirtiro ee baaba'do, maaragtay burburto, eber noqotona quluubtooda way ku weyntahay. Saa darteed bahashii quluubtiina saa ugu weyneed ee inay baaba'do khatarta ahayd idinku cuslayd baa Ilaahay agtiisa kaga fudud oo maaragtay kaga yar qatli mu'minin bigayri xaq, qof mu'mina in xaqdarre lagu dilo. Yani Ilahay agtiisa qiimo kama leh, Ilahay agtiisa waxaa qiimo kale mu'minka. Idan mu'minkii in lagu xadgudbo yaa ka adag weeye oo kaga culus inay adduunyada o dhan ay baaba'do. Idan halkaasaa nalaga tusinhayaa bini aadamow iyo maaragtay dadow, Adduunyadii agtiina ka weyneed in la baabi'iyo ay tirtirantana agtiina aada ugu weyneed, Ilaahay agtiisa waxay yaa kaga sahlan oo ka fudud oon qiimo ka lahayn, maaragtay, kaga sahlan inay iyadu tagtaa agtiisa ka sahlan mu'min in wax la yeelo. Saa darteed waxaa weeyaan, ikhwati fillaahi, aad iyo aad bay arrintaa khatar u tahay. Sidoo kale xadiidka Cabdullah bin Camr bin Caas ee riwaayad kale wuxuu Nasaa'i uu soo saaray, nabigu wuxuu uhi: waladii nafsii biyadihi laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunyaa. U fiirsada, waladii nafsii biyadihi, nabigu waa dhaartay, Rabbiga ay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, laqatlu mu'minin, mu'min dilkii, mu'min baa la sheegay, mu'minadna waa la mid wey. Laqatlu mu'minin, mu'min dilkii oo bikayri xaq lagu dila wey, yaa acdamu ka weyn cinda Allaahi alla agtiisa min zawaali dunya, adduunyada zuulita, adduunyadao dhan oo baabada, adduunyadao dhan oo tagta, waxaa kaga weyn Ilaahay agtiisa qof mu'min oo xaq darre lagu dilo. Laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunyaa. Idan ikhwati fillaahi, halkaa waxaanu ka qaadanaynaa ee qofka mu'minka qiimaha Ilaahay agtiisa uu ka leeyahay iyo sida in loogu xadgudba aan la ogolayn, dhiiggiisa iyo maalkiisa iyo cirdigiisa uu wax araam kaaga yahay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi adduunyadan oo dhan oo burburta oo baaba'daa ka sahlan dilka qofka muslimka. Laakiin macalasaf shadiid maanta waxaa weeyaan awsaadii Soomaaliyiin, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, damka iyo dhiigga qofka muslimkaa raqiis buu ka noqday, moosna wuu ka raqiisan yahay. Moos la calaliyo hal mar intii saa loo dirto, loo fiiqo, la cuno, wuu kaga fududa yahay qofka Soomaaliga in yaroo Ilahay u naxariista mooyaane. Maxaa yeelay aqlabka maalinna xag Ilaahay ka barya oon qof Soomaaliya laga dhiijinaynin oon la dilaynin waxaan u malay inay yarta. Idan macnaheedu waxaa weeye yani fudaydka iyo sahashanaanta la sahashanayo qofka muslimka dilkiisa waa khatar wey, aad iyo aad bay khatar u tahay, aad iyo aad bay Ilaahay agtiisa khatar ugu tahay. Marka qofka muslimka ahow ee Soomaaliga ahow, arrintaa qaabkaas u cilaaji, habkaa u fiiri, ha ka fiirinin dil un, ha ka fiirinin ama waxyaaba aan macnalaha ka fiirin. Waxaad ka fiirisaa ficilkan aad ku jirta kabiira min alkabaa'ir wey, dunuubta ugu waaweyn wey, oo nabigu uu yidhi ka fogaada, ijtanibuu asabca almuubiqaat, toddobada wax halaagtay ee dunuubta waaweyna ka fogaada. Shirkiga ugu horey Ilaahay oo loo sharig yeelo, qatlu maaragtay naf mu'minada oo xaaraam lagu dilo, bikayri xaq lagu dilo ayaa ka mida. Idan ficilkan aad samaynaysi, faraxan aad ku faraxaysa qof muslim oo la dilay, kaalmahana ugu kaalmaynaysa muslim in la dilo, taageeradan aad ku taageeraysa muslim in la dilo, dhaqaalahan aad ku bixinaysa muslim in la dilo, Ilaahay agtiisa ogow sida uu ka yahay, bal fiiri Ilaahay agtiisa siduu ka yahay, fiiri Ilaahay agtiisa wuu kala qiimo badan yahay, asagaa kaga qiimo badan oo kaga culus adduunyadan oo dhan oo la tirtiro. Idan maalin kasta waxaad ku jirtaa, ogow, shay Ilaahay agtiisa qaali ku ah, qaali ku ah, aad u sarreeya ayaad maalin kasta oo in loo dhowaado Ilaahay uusan ogolayn oo xarimay baad maalin kasta dhex dabaalanaysa. Shay aan qiimo lahayn, Ilaahay agtiisa aan qiimana ka lahayn, baa adiga agtaada ka weyn oo adduunye ah. Adduunyada ilaashigeeda iyo inay adduunyada maarka la dhex ordo agtaada aad bay oga weyn tahay, laakiin Ilahay agtiisa rakiis bay ku tahay. Inay qof muslima dhiigga laga dhiiggiisa la daadiya agtaada way ku rakiisantahay, laakiin Ilahay agtiisa qaali buu ku yahay. Idan iska ilaaliya arrintaas, war arrintaa la iska ilaaliya. Soomaaliya haddii la yahay, nusuustu sidaasay leedahay: la zawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaq, waaladii nafsii biyadihi laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunyaa. Ilahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nabsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa, kuwa iska ilaaliya dhiigga muslimkaa kana fogaada af iyo adinba iyo maal iyo maskax iyo muruqba ka ilaashada oona ku bixinin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 365 can Albara bni Caazibin radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaal: Lazawaalu dunyaa ahwanu cala Allahi min qatli mu'minin bigayri xaqin. Rawaahu Ibnu Maaja walbayhaqi, walxadiidu saxiixun ligayrihi. Wa fii riwaayat annasaa'iy, waladii nafsii, qaala calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi laqatlu mu'minin acdamu cinda Allahi min zawaali dunya. Rawaahu nisaa'iy walxadiidu saxiix. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.